Haddeeraa dadka Soomaaliyeed meel kasta iska abaabulayaan oo ka hadlaayaan, ama gobollada ha noqoto ama halkaane. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, sida macnaha leh ee ay uga fal celinayaan hadalladii maalmahan laisla dhex marayay oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed dad badan ama siyaasiyiin ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen la isku dayaaya in lagu niyad jabiyo, laguna xagaldaaciyo dagaalada socda oo khawaarijta lagula jiro. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulankan saaxiibadii soo qabanqaabiyey. Khawaarij dagaalkeedu waa bannaan yahay, culammada Soomaaliyeedana ka hadashay, dadka Soomaaliyeedna wax badanaa lagala hadlay, meediya, shirar, meel kasta lagala hadla. Marka culummada horta waa dhaxalkii ambiyada waayo. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogay iyo asxaabtu diinta dadkaasaa hoggaaminayay, rasuulka iyo asxaabtaa hoggaaminayay. Markii hadda rasuulkii adduunyada uu ka tegey iyo asxaabtii, diinta horta waxaa wakiilkaa culummada Soomaaliyeed. Annaguna dad muslimiin ahaan nahay. Marka culummada Soomaaliyeed waxay noo sheegeen, iftoodeen nimankaas khawaarij in la yidhaahdo inay soo bixi doonaan la sheegay, qofkay dilaan iyo kii ay dilaba inuu ehlu janno yahay. Marka taasaa hortana laga rabaa inaan annagoo dhamma wada hiigsanno, qof walbana dabcan maalinuu dhima doona. Taas waa meeshaas. Marka maanta marka xilli aan wax siyaasadayno iyo xilli aan maaragta wax nidhaahno maba la joogaba. Waa laga wada hadlay, saaxiibadii iga horreeyey ayaa aad iyo aad uga wada hadlay arrintaas, culammadiiyaa ka hadashay, mas-uuliyiintiyaa ka hadlay. Waxaan rabaa marka gobolka Banaadir, haddaaya halkaan maareeya wuxuu yidhi gobolka Banaadir waxaa la rabaa waa xuduntii ama maaragtay bayskii ummadda Soomaaliyeed. Waa runtiis, sax waa. Gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, hadda waxaan daraa tagnay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalaan tagnay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ciidamadii Aadan Yabaal joogay. Waxay ra-iisul wasaaraha hortiisa ka caddeeyeen maalmihii u dambeeyey wixii ay isticmaalayeen oo ay cunayeen inay tahay wixii maamulka gobolka Banaadir ay soo dhiibeen. Halkaanan waxaan ka dirnay intaasoo baabuur oo biyo iyo raashin qallalan, raashinka la raashin qallalan oo la diyaariyey oo degmooyinka iyo shacabka gobolka Banaadir ay keeneen, kadibna meelo gooniya lagu diyaariyo haweenka gobolka Banaadir ay diyaariyeen oo loogu talagalay askarigu asagoo dagaalamaya inuu isticmaalo oo uusan maaragta u cimbanayn oo uusan lahayn maaragta dabka ha laga soo qaado. Cunadaasaa horta gobolka Banaadir uu dhiibay. Gobolka Banaadir wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa markii hadda ciidamadii meelaha qaarkood yimid oo furimaha ka soo baxay, meeshii ay joogeen inuu ugu xoolo qalo, meeshooda uga ku taakuleeyo, wax allaale waxay u baahan yihiinna uu geeyo. Maantii dhoweed markaan meesha tagnana waa soo ballan qaadnay inaan ciidamada garabkooda aan nahay. Maanta oo ugu dambeyda baabuura gobolka Banaadir dira raashina oo loo diraayo furimaha iyo meelaha ciidamadu ay joogaan oo galabta loo diro. Maalmaha soo socda waxaan rabnaa, sida uu maareeya sheegay, isku soo baxyo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka qayb galaya inaan ayadana dhignaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo labada maalmood oo nagu soo aaday. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inay ciidamada garabkooda istaagaan, madaxda garabkooda istaagaan, dalka oo dhanna maaragtay uu iskaashado. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo xadiis saxiixa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed inta aad dagaalka jirin, haddii oo ay ciidanka iyo inta ama xildhibaan ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen dagaalka jira oo furimaha jira, haddii la garab istaago, qofku wuxuu la mid yahay ajarkaas wuxuu leeyahay oo kale. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: Man jahasa qaasiyan fii sabiili illaahi faqad qasaa, waman khalafa qaasiyan fii ahlihi bikhayrin faqad qasaa. Qofkii qof duulaya Waa ogtihiin oo dee diintan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu markii ay noolaayeen wax badanaa loo soo maray maanta inaan dad muslimiina aan noqono, in diintu halkan ay soo gaarto. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaama wuxuu yidhi dadka duulaya oo dagaalka aadaya, waxaa laga yaabaa ninka duulaya inuusan faras wadanaa laga yaabaa. Marka midaa duuli karin ama aa soco karin, hadduu ninkaas faraskii siiyo dagaalka aadayo, ama reerkiisii oo uu ka tegaayo oo waxba aa haysan intuu uga daba maro uu yidhaahdo anigu reerkan kuu sii haynaya, anaa kuu biilaaya, dagaalka aad, wuxuu la mid yahay ninkaas duulay ayuu ajarkiisoo kale leeyahay. Ciidamada qaranka maantay haddaan garab istaagno oo qofkii lacag bixi karaa uu bixiyo, oo qofkii taageero afkaa bixi karaa uu bixiyo, oo qofkii furumaha ugu tegi karaa uu ugu tago iyo madaxda qaranka, wuxuu la mid yahay asagoo shaqadii qabtay oo xabaddii ridaayoo kale. Marka waxaan rabnaa xadiiskaa saxiixa inaan raacno, watacaawanuu cala albiri waltaqwa uu Ilaahay leeyahy, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan rabnaa wax kasta oo khayra inaan isku garab istaagno, ciidamada ku garab istaagno, madaxda ku garab istaagno. Waxa la leeyahay watacaawanuu cala albiri marka la leeyahana, wanaagga ugu horreeya waxay tahay khawaarij inaan maanta hal meel uga soo jeedo.